Haddii cibaadadu kugu culus tahay, walaalayaal, fariintaani adiga ayaa lagugu talagalay, ka faa-iideyso, walaalaha kalena usii gudbiya. Qof ayaa wuxuu yidhaahday: mararka qaarkood waxaan dareemaa xamaasad badan oo cibaadada u qabo, oo waan dadaalaa, qiyaamuleylka usoo kacaa, salaadaha faralkaba waqtigooda ku ilaaliyaa, sunankan ku daraa, qur-aanka in badan akhriyaa, dikri badan baa la imaadaa, xamaasad cibaado oo tiro badan ayaa mararka qaarkood leeyaha. Mararka qaarkoodna salaada subax iyo witirka ayaan si dhib ah ku tukadaa. Maxaan sameeyaa, buu dhahay qofkaani. Jawaabtu waxay tahay, walaalayaal, waxaa jira futuur wax la dhaho oo soo arooro, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, taasoo ah daciifnimo cibaado mararka qaarkood inay timaado. Ma ahan iimaan yari, ma ahan xaalad kale, ee waa xaalad bin-aadantinimo oo qof kasta ku dhacda, walaalayaal. Mararka qaarkood qofku wuu firfircoon yahay oo waxa inuu qabto buu jecel yahay, mararka qaarkoodna wuu daciifaa, walaalayaal. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiis laga warinayo oo Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan ay soo wada saareen, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ina likulli camalin shira walikulli shira fatara," ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Camal kasta wuxuu leeyahay xamaasad iyo firfircooni buu leeyahay. Markasta camalka lala yimaanay firfircooni baa jirta, kadibna waxaa yimaada waqti daciifnimo. Marka muhiimadu maxaa weeye, walaalayaal? Daciifnimada markay timaado qofku inuu isku sii daayo ma ahan. Ibnu Jawsi, Allah u naxariista, ayaa wuxuu yihi: "Caarifu billaahi casa wajalla qad yamiil bihi alhawaa, laakina yamiilu lyasiir walaa yusbixu lasiir," ayuu dhahaa. Qofka alla yaqaanka mararka qaarkood nafsadiisu hawada way raaci kartaa oo way leexan kartaa, laakiin leexashadaasu waa wax yara. Ma noqon karo qofka inuu maxbuus u noqdo hawadiisa oo nafsada inay ku xabisto ma noqon karo qofka alla yaqaanka ah. Ma fahanteen, walaalayaal? Haddaba walaalayaal, maanta waxaa idiin wadaa lix qodob oo haddii aad arrimaha dareento aada xalkoodii ku noqonaysa oo xalkoodii helayso. Number one, mararka aada daciifto waxaa lagaaga baahan yahay inaad waajibaadka ilaaliso. Xadka ugu muhiimsan waxa weeye qofka markay futuurka iyo daciifnimadu ay ku dhacdo inaad ilaaliso waajibaadka, waayo haddaa waajibaadkii ka tagto, salaadihii oo kale ka tagto, waa wax aada iyo aada u xun oo meelaan laga soo noqon karin baa tegi kartaa. Marka culeysyada aada dareento, waxyaalaha macnihii daciifnimada aada dareento, ku dheg faralka, ku dheg, marna yuusa kaa fakanin faralku. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisu qudsi Ilaahay ka warinaya, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa taqarabu ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftarada calayhi." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: addoonkaygu waxau igu soo dhawaado ugu jeclahay waxaa weeye wixii aan ku faral yeelay. Mujeeda walaal, ku dheg faralka. Haddii daciifnimada xilliga aa gasho, waa inaad aada iyo aada ugu dhegto faralka oo ah uusan kaa fakan. Ma fahanta, walaalayaal? Xadiiska wuxuu inoo cadeynayaa faralku de inuu muhiim yahay. Tusaale ahaan, salaadihii haddaa ka tagtay, ka waran? Man taraka salaad faqad kafar. Xaalad halkaasaa tegaysaa, subxaana Allah, Ilaahay baa ka maangallay. Marka sidaa darteed qofku daciifnimada markaad ku taagan tahay, sunooyinka macni waa ka tegi kartaa, laakiin faralkii waa inaad saa ugu dheganaataa, saa inaa ugu dheganaataa weeye. Ma fahamtay, walaalayaal? Mararka qaarkood dadka waxyaalaha dhumiya kamid tahay markuu futuurka iyo daciifnimada ku dhacdo inuu faralkiina sii daayo. Ma fahamtay? Markaas wuuba ka baxayba khadkii oo qofkaasi wuu dhumi karaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Lambar 2, waxaa lagaaga baahan yaha wax yar oo joogta inaad samaysato. Faralkii markaa ku dhegto xilligaa daciifnimada oo xamaasadii aadan hayn, waa inaad wax yar oo cibaado oo joogta ina camalada wanaagsan ka samaysato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Axabu acmaal ila Allahi adwamaha wain qalla." Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa midka la daa'imahaba ku yaraadee, wax yar xataa daa'im. Ma fahanta, walaal? Qur-aanka haddaadan akhrin karin dhowr jus, laba bog, saddex bog akhriso. Ma fahanta, walaalayaal? Ma fahanteen? Marka dadaal, laakiini markaad ku jirtid futuurka iyo daciifnimada ha iswada dayn. Ma fahante? Wixii oo dhan waa ka tegay, waa macnihii waa daciif ha dhihin, laakiin camaladii ku dadaal. Jus Qur-aan haddaa horey u akhrin jirtay, shan bog akhri. Shan bog haddaad akhrin kari, hal bog akhri. Hal bog haddaad akhrin kari, hal suurad akhri oo yar ah. Wixii macnihii yar haba ku yaraadaane, waa inaa wax daa-intaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Lambar 3, ha u ogolaani nafsadaada inaad quusato. Ma fahanteen? Markuu qofku daciifo Dadku way niyad jabaan, way quustaan. Walaalayaal, ha quusan, nafsadaadi ha canaanan. Waxaad noqotay qof xun, laguma aqbalayo, waxaasaa samaysay, kamaada samayn, waxaa ma dadaali, waxaa ha dhihi. Nafsadii ha canaanan. Nafsada haddaa canaanato, way niyad jabaya qofku. Marka ku dadaal inaada quusan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: addoomahayga xadgudbay oo nafsadooda ku xadgudbay ow, naxariistayda haka quusanina, Ilaahay dembiyada oo dhan buu dhaafaa. Marka sidaa darteed, walaalayaal, markii futuurka iyo daciifnimo ay kugu dhacdo, ha ka dhigin sabab aad ku quusato oo noloshaadii dhanba ay ku dunto, ha ka dhigin ee dadaal. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, mararka qaarkood waxaa noo yimaada dad dad dilay. Aniga dacwada ku jiraaya, dad dad soo dilay, dad soo dhacay, dad waxaa noo yimaada, walaalayaal, sixiro soo sameeyey oo dad sixray. Waxaa noo yimaada dad, walaalayaal, gabar intaasoo cunug baa iska soo rida ku dhahaysaa. Marka dadkaas oo kale, walaalayaal, way tageen. Waxaa laga yaabaa bulshada meelo kala duwan inay u tageen dadka daaciyaasha ah oo lasoo canaantay oo niyad jabeen oo ooyaya. Haddana qofka bini aadan ah kuma xukumi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Haddaa xadgudubtaan, qofka bini aadanka uu xadgudbi karaaye, raxmadahayga ka quusanin Ilahi subxaana watacaala. Marka waxyaalahaasoo kale iyo futuurka kugu dhaca, futuurkana waxyaalabaa sabab u noqon kara. Number 4 waxa weeye, waa inaad raadisaa sababaha daciifnimada kugu keenay. Mararka qaarkood, walaalayaa, qofku wuxuu u baahan yahay inuu isweydiiyo: maxaa iga dhigay inaan macnihii daciifnimada cibaadada? Maxaa iga dhigay? Maxaa, sideebaa cibaadada uga caajisaa? Maxaa igu keeni kara? Qofku waa inuu isweydiiyaa, walaalayaal. Hadday tahay daal, waa inaad nasataa. Haddii aad shaqo badan qabato, waa inaad waqti cibaado samaysataa. Haddaa hooyo tahay oo ilmo ku dhex jirtid oo mashquul badan tahay, waa inaad waqti leedahay. Haddaad taleefonka ku mashquulsan tahay oo maanta social media daawanayso, waa inaad taleefonka iska yaraysa. Haddaa dembiyo leedahay, dembiyadu way keenaan futuurka iyo macnihii daciifnimo cibaadada way keenaan, oo dembiyadu way kuu diidi karaan inaad cibaado badan la timaadee. Waa inaad toobad keentaa, Ilaahay subxaana watacaala u laabataa. Ma fahanteen? Dembiga dembi kasta uu yahay, ma fahanteen? Ilaahay muxuuna dhahay? "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Dembiyada oo dhan waa dhaafaa. Ma fahanteen? Dembiyada oo dhan Ilaahay wuu kaa dhaafaya subxaana watacaala. Dadaal. Waxaa laga yaabaa hadda walaalaha maxasha nala soo wadaaga oo ila soo hadla, dee dadka sirahooda lama sheege. Walaalahaas, walaalaya, walaalo macnihii arkay inaan aniga dadka ceebayn. Waxaa jirtaa dad one kalma haddii loo soo sheego social media la yimaada. Ma fahanteen? Dadka waxyaale waxaa jira khad cagaaran ah oo dadka biniaadanka lagu, because qofka walaalkaa ah toobada keenay, berri toobadii waa ka laaban karaa haddaad macnihi social media wixii lasoo istaagto. Marka waxaa fiican dadka waxyaalahaas oo kale ku dhac, dadka lagu kalsoon yahay, culimada wanaagsan, dadka diinta si fiican u garanaya, dadka intay la xiriiraan, macnihii inaada qarsan wixii. Haddii ay tahayna adigana ay isdaweyn kartidna oo macnihii adiga raadsan kartid, qur-aankii akrin kartidna, saasaa kuu sharaf badan. Ma fahanteen, walaaliya? Inaa wixii qarsatid, inaa banaanka keentid, inaa qarsatid baa kuu khayr badan. Ma fahanteen? Mar walba hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku asturay, ha isjaacin oo macnihi ha isceebeynin. Marka walaalayaal, xilli walbe waa toobad keeni kartaa inta ay naftu gamadaha gaarin, qoraxduna meesha ay u dhacdo aysan kasoo bixin. Toobadu way furan taha, nafsadaadana waa bedeli kadhaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay? Ilaahay subxaana watacaala qoom ma bedelo ilaa ayaga nafsadooda isbedelaan. Isbedelku adigu kaa imaanaya. Ilaahay doorashada aduu ku siiya. Adiga nafsadaada hagaaji, dhinac kasta ka hagaaji, dhinac kasta iska fiiri, naftii siyaasadee dadaal. Ma fahanteen, walaalayaal? Lambar 5 waxa weeye, ha u ogolaanin daciifnimadu inay ku qabsataba, aada maxbuus noqotidba, ha u ogolaan. Waa xadiiska horey oo usoo akhriyay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ina likulli camalin shira walikulli shirin fatara, faman kana fatratahu ilaa sunnatii faqad aflax, waman kana ilaa gayri dalika faqad halaka," ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: camal kasta wuxuu leeyahay xamaasad iyo firfircooni. Xamaasada kadibna daciifnimo ayaa timaadaa. Qofkii daciifnimada ku ekaada, qofkii daciifnimada markay ku dhacdo ku dadaala sunnadayda oo Ilaahay u laabtaa oo toobad keena oo dadaala, Qofka wuu liibaanay buu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Balse qofkii kayra dalik, waxaan waxaas ahayn iyo wax khaldan iyo meelo khaldan iyo qofka meelaha lagu halaago somina ara dadka reerka ka dumo ama wax ku dhacaan, dadba social media waxay soo geliyaan, walaalayaal, waxaa same wax aan daliil lahayn. Adiga mar walba cilmiga waxay wax daliil le weye, walaalayaal, ma fahanteen? Qur-aanka kariimka waxba kama maqna, dhaqan kaste raadi, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa helaysaa, ma fahanteen walaalayaal? Waxba af Soomaaliga lagu sheeg sheegin, lagu qurxinin. Marka waxyaa dad waa ani way soo maraan dad waxyaalaha meelaha lagu soo khalday, maaragteen, way soo maraan. Marka ku dadaal inaa macnihii ku dadaashid macnihii waxa daliilla, ma fahanteen walaalayaal? Marka daciifnimada way dhici kartaa, walaalayaal, laakiin muhiimadu maxaa weeye? Inaadan aysan xabsi ku gelin oo ku xabisin, sida xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigan wuxuu yidhaahday, dee waa halaagsamaysa hadaa wax kale ku mashquusho oo waxyaalo kale raadiso oo fikrado dad raadiso. Ma aha, waa inaad sunnadaydii ku dadaashaa wdha nabiga caleyhi. Qofka wuu liibaana sunnadayda u carara. Maxaan sameeyaa daciifnimo markay u dhacda? Ilaahay u cararo, ducayso, Ilaahay bari, Ilaahayo acmaasha wanaagsan ii fududee, Ilaahayo, inaa Ilaahay subxana watacaala u tagtid baa lagaaga baahan yahay, walaalayaal. Marka xadiiska, walaalayaal, waxaa wariyey Cabdulaahi bin Cumar ayaa wariyey, waxaana maxaa sheeg soo saaray saxiix, waxaa saxiixiyey Axmed iyo waxaa soo wada saaray Ibnu Xibaan ayaa soo wada saaray. Lamber 6na waxa weye, walaalayaal, ducada inaa badiso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis ka sugan: "Ina quluuba ibna aadama kullaha bayna isbacayni min asaabici araxmaan ka qalbi waaxid," ayuu yihi nabiga caleyhi, "yusarifu xaythu yashaa." Uma qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi: "Allahuma yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu quluubta ibni aadanka dhammaantood waxay ku jiraan Ilaahay subxaanahu watacaala farihiisa. Ilaahay baa suu doona uga gediya, ma fahantay? Ka qalbi waaxid, qalbi keliya Ilaahay subxaanahu watacaala wuu gadin karaa quluubtaada. Marka nabigu wuxuu ku ducaysay: "Allahuma yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika." Ilaahu quluubteena ku gedgedi macnihi daacadaada iyo inaan sameyno camlaasha wanaagsan. Marka mar walba ducooyinka soo aro: "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinika, Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinika, Allahuma yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika, Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ducooyinka soo arooray ku dadaal, Ilaahay bari subxaana watacaala, Ilaahay u laabo. Marka muhiimadu waxaa weeye, walaalayaal, wiil iyo gabar bay ku dhici kartaaye, inaa nafsadii siyaasadayso iyo inaa isbarato, lixdan qodobna inaad dhaqan geliso, ma fahanteen walaalayaal? Ka faa-iideysta. Qiso ayaan kugu darayaa, walaalayaal. Gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Mar aan bilaabay," bay tiri, "inaan si fiican u cibaadeysto, waxaan dareemi jiray," bay tiri, "farxad iyo xamaasad cibaado. Qur-aankan aqrin jiray, salaadaha sunooyinkan ku dari jiray, dikri badan baan sameyn jiray. Waxaan moodi jiray," bay tiraahday, "inaana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, weligii arrintan iska bedeli doonin. Laakiin muddo kadib waxaa dhacday," bay tiri, "xamaasadii way yaraatay. Qur-aankii maalin kasta aan aqrin jiray wuu iga adkaaday, wuu igu adkaaday, waan sameyn waaye. Salaadihii sunooyinkii waan ku dari waaye. Marka qaarkood salaada subax way iga tagtaa, witir iska badaa. Waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan is eedeeyo. Waxaan isdhihi jiray," bay tiri, "maxaa kugu dhacay? Ma iimaankaagiibaa dhumay? Ma xaaraan baan cuntay? Munaafiq miyaa tahay? Munaafiq miyaa noqotay?" Maalin ayaa waxay tiraahday, "Waxaan sameeyey cilmi baaris baan sameeyey," bay tiraahday. "Kadib waxaan ogaaday inaa dadka ugu badan ha quusanin aayadaha Ilaahay subxaana watacaala, inaan laga quusan raxmadihiisa ka hadlayaa. Kadib waxay tiraahday, nafsadaydii baan bartay, waxyaalaha daciifnimada keenayaan iska ilaaliyey. Waxay tiraahday, waxaan ku dadaalay markay daciifnimada igu timaado inaan faralka ilaaliyo. Waxay tiraahday, hadaladii qalbigayga jabin jiray baan, waxay tiraahday, markii macnihii aan dhaho daciifnasaan, waxyaalihiibaa qalbi macnihii aan iska joojiyey, inaan macnihii aniga aan dhaho munaafiq baa taa kan, inaan isdhaho hore intaan iskugu soo sheegay. Waxaan bilaa inaan ducaysto. Waxay tiri, ducadan baa ku ducaysan jira, walaaliya: Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Ducadaasaan ku celcelin jiray. Waxaan aad iyo aad ba, waxay tiri, ugu dadaali jiray faralka inuusan iga tegin. Maalimo kadib waxaan ogaaday, bay tiri, haddana qalbigayga inuu si tartiib tartiib ah usoo kabanayo, inaan cibaadooyinka la imaanayo, qur-aanka anoon akhrinayaa siyar siyar. Kadib waxay tidhaahday, ma aan si xoog ah kuma xoojin. Dadka qaarkood, walaalayaal, waxay sameeyaan xoog cibaado badan, kadibna way daciifaan, fahante? Waa inaa ha kuu yaraadaane waxaa la imaanaysa, waa inaa haddaa wax badan la timaado waa daciifaysa, fahanteen walaalayaal? Marka insha Allah dadaal wacan, walaalayaal, dadaala. Waxaan ka codsanayaa videoga inaan walaalo badan badan ba u baahan inaad gaarsiisaan. Khayr iyo farxad baan idin wada rajeynayaa. Walaalihii su-aalo qaba, commentiga iigu reeba, walaalayaal.
Ama walaalkii aan commentiga ka hadli karin, si khaasa ila soo hadli kartaan, walaalayaal.